Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan dareemaa proud, isla weyni, kalsooni baan dareemaa fara badan markaan leeyahay Great Nation, inaan ka dhashay beel la yidhaahdo Ciisa Great Nation. Marka qofku dhalanayo ma doorto qabiilka uu yahay, Ilaahay baa u doora. Waan ku faraxsanahay inaan Soomaali ahay, Muslin ahay, ka dhashay beesha Ciise, Great Nation aan yahay, aanana ahay nin aqoon-yahana. Ma mujaamaladeeyo, ma munaafaqadeeyo. Tolkay waxay doonayaan, qalbigooga iyo niyaddooda iyo calooshooda waxa ku jira ayaan ka hadla anigu. Taasaan ku faraxsana. Dagaal waa kii laynagu soo qaaday tolkay oo inagu iska degan oona dhibaato lahayn. Ciise waa kii laynoo aqoonsaday xeerkeennii iyo dhaqankeennii iyo hiddeennii iyo wixii aan ku soo dhaqnayn boqolaal sano oo tegey ayay dunidu u aqoonsatay inay tahay dhaqan taariikhi ah oo dhaxalgala oo ah in la dhowro oo meel la dhigo ayay noo aqoonsatay. Waxay keentay taasi reerkii jaarkaan la ahayn caloolxumo ayay ku riday. Arrinkaa dunidu ay aqoonsatay ee UNESCO aqoonsatay 193 ayaa reerihii jaarkeenna ahaa iyagu xumaan u arkeen ooyna farxad u arag. Waxaa jira daadku markuu xoog badan yahay waa la isdaadraaciyaa, lagama hor yimaado. Waxay isku dayeen Gadabuursigii, wuxuu isku dayay weliba inuu ka hor yimaado, daadkii ayaa qaaday, waayo kama uu hor iman karayn. Awood ayna lahayn bay dareemeen inay awood leeyihiin ooy carqaladayn karayaan, yacni ugu yaraan ay carqaladayn karayaan xeerkeenna iyo dhaqankeenna. Annagu waxaanu arkaynay dhibaato inay xeerkeenna ka hor yimaadaan iyaga iyo Isaaquba, laakiin innaga wayna toosiso. Waxaad dhibaato moodayso oo wanaag kuu noqdaa jira. Dadkani dhulkeennay isa siiyeenba oo dhulkeennii bay degeen. Markaa ka baxnayba innagu dhulkeennii bay degeene. Marka shaqada dhulkani shaqa kama jirto, meeshana waa meel qabiil la yidhaahdo Somaliland. Haddaad maqasho waa shaar qabiil leeyahay oo reer toshay iyagu isla ekeysiiyeen. Markaa shaqa lagama helo. Dadkeenni dee marka waxay u shaqo tageen dhulkii shaqadu taallay, Jabuuti u shaqo tageen, way iskaga tageen meesha. Marka meeshaad ka baxdaba qolaad soo galaysa ee bannaanato, vacuumka bannaanada reer baa soo degaya. Markaa reerkii Gadabuursi baa dhulkeennii soo degay, way isa siiyeen. Xataa Isaaqii qaar baa la socda, way isa siiyeen, dhulkeennii bay isa siiyeenba, waa isku ilaaween. Innaguna waxaan ku maqannahay dowladdeenna ayaan ku maqannahay iyo qarankeenna iyo jiritaanka iyo calankeenna. Xaggaasaan eegayna, xaggan maynaan soo eegaynba. Marka waxbay ina tareen oo way ina toosiyeen, way ina toosiyeen. Waxay noo sheegeen inay reere cadow ah ay jiraan, laakiin iyagu miscalculation waxa la yidhaahdo ayay sameeyeen, qaldata cumri waxa la yidhaahdo ayay weliba Gadabuur sameeyeen. Iyagoo dhaqaale ahaan ku tiirsan Jabuuti, beesha Ciise ku tiirsan, ayay damceen inay ka hor yimaadaan. Marka maxaan inagu ka faa'iidnay dagaalkii? Iyaguse maxay ka faa'iideen? Innagu waxaan ka faa'iidnay inaan toosnay oon soo jeesannay oon xeerkii meel dhigannay isaga uu noo yaallo, laakiin anuun soo jeesannay inaan dhulkeennii ka saarno Gadabuursi oo dhulkeennii degay oo ku carruur dhalay oo dukaanno iyo makhaayado iyo farmasiyo iyo wax kastoo business ka samaystay dhulkeennii inaan ka saarnaan u soo jeesanay. Waxaan faa'iidnay innagu wax fara badan baan faa'iidnay. Waxaan faa'iidnay in 35 milyan oo dollar oo sannadkii Boorama galayay aan joojinnay, ugu yaraan 30 milyan oo dollar inay dhulkeennii galeen oo dadkeennii u xagaa baxeen Diridhaba, Baali, Harar iyo Jigjiga ay u xagaa baxeen. 70% magaalada Diridhaba guriba ma jiro, guryaa la waayay. Anigu waan tegey Diridhaba, waan joogay iminka. Waxaan joogay Ayshaca oo hudheelka laga furay aan jam, meel wax laga cuno xataa ma jirto. Yacni position ma helayso hudheelka aad ka gasho. Yacni say dadkeenni wax uga cunayaan amba ay u degayaan baana yani ma malayn karayso. Dhaqaale ahaan bay soo kaceen. Guryihii waa jam, meelihii wax laga cunayey, meeshii jaadka laga iibsanayay, khudraddii Diridhaba waa jam, hudheeladii way buuxaan. Dadkaasi dee Booramay tegi jireen. Waxaan ka faa'iidnay inaan lacagtii ku shumaysay Boorama U weecinno dhulkeennii oo leh tareen ay raacayaan, sida baabuurkaan u fadhiyo u fadhiisanayaanoo shaah kusii dulcabayaan, ay tagayaan oo ka nasanayaan baabuurkii ka qaadaya Lowyacaddo ee lacag lagu cashuurayey ee la dhibaataynayey ee qabiilka shaadhka inoo xidha la yidhaahdo Somaliland. Markay leeyihiin, waxay leeyihiin waa Isaaq iyayna leeyihiin. Aan tegi weyne dhulkeennii tagnay oo dadkeennii joogaan oo askarta iyo booliiska iyo xukunkuwa dadkeennii yahay iyaan tagnay oon ku raaxaysanaynaa maanta. Marka iyagana dhaqaalihii ka soo galayay halkaa ma jiro. Waxaa kaloo faa'iidnay inaan carruurteennii iyo dumarkeennii iyo maatadeennii ka badbaadinay bariis dhacay iyo caano dhacay iyo daqiiq dhacday iyo khudro dhacday iyo xawaash dhacay ka badbaadinay. Oo farmasiiga dawada lagu yimina way dhacday, bariisku waa dhacay, baastadu way dhacday, daqiiqdu way dhacday, caanuhu way dhaceen, saliiddu way dhacday. Wax kastoo la dhacaba waa safe haven, waa meel la geyn karo oo lagu iibini karayo Boorama iyo Hargeysa. Halkaasaan dadkeennii ka badbaadinay oo cunto fresh oona dhicin, dawadii oona dhicin, wax walba halkan ay ka helayaan. Taasaanu ka faa'iidnay. Marka waxaan leenahay dadkeennii baan ka badbaadinay halis jirtay oo ah xanuun laga qaado cuntadaa dhacday laga qaado, xanuunada laga qaado ayaa ka badbaadinay. Waxaan kaloo badbaadinay in dadkii dhaqaalihii halkaa galayay la joojo. Waxaa kaloo la sameeyey in dadkii laga riixo dhulkeenna joogay ee dukaanada iyo makhaayadaha iyo farmasiyada waxaa dhacay ku iibinaya ilaa Lowyacaddo inayna jirin maanta, waa labada loo xidhay. Taasaanu ka faa'iidnay. Iyagu maxay faa'iideen? Laashi waxba. Wax alla waxay faa'iideen oo calool xumo iyo dhaqaalo xumo aan ahayn uu Gadabursi maanta ka faa'iidey ma jiro dagaalkii ay nagu soo qaadeen. Innaguna waan ku qasbanayn dagaalka. Haddaan geli weyno dayuusiin baan noqon lahayn. Reerkii nagu soo duulay ee Saylac inoogu yimiday ee idhi Ciisow dhiiggiinnu waa xalaal, Ilaahay baanan ugu dhowaanaynaa haddaan idin dillo ina lahaa. Haddaynaan iska celin oonan ka fiiqin dhulkeenna, dee dayuusiin baan noqon lahay. Marka dayuusiin maynaan noqon, waa qasab, dagaal qasaba ayaan gallay. Reerkii halkaa Boorama ka hadlaayee lahaa masaajidka Harawo la yidhaahdo, sheekhii baa soo joogsaday, Ciisaha dhiiggiisu xalaal buu lahaa oo haddaan dillo waan ku janno tagaynaa. Dadkii heerkaa gaadhay inay dadkeennu tagaan maahayn. Diri Dhaba maanta iyo shalayba haddaad Diri Dhaba dhegaysataan, wadaadadu waxay u ducaynayaan dadkii Jabuuti ka yimid dee masaajidada siday u camireen, suuqyada siday u camireen, hudheelada siday u camireen, guryaha siday u camireen bay ugu mahad celinayaan. Booramana cidi kuma mahad celinayn. Boorama cid ku mahad celinaysaa ma jirin. Cadow bay kuu arkayeen iyagu, cadow bay kuu arkayeen oo kuwa mahad celinayn, waa kuwii kugu soo duulay. Marka waajib bay nagu ahayd innaga dagaalkani, dagaal laynagu qasbay bay ahayd oo qoryo laynoo soo qaatay. Kuwa Boon ka yimid waa Libaxley, waxay kuwa ugu daran waa kuwa Libaxley ka yimid, Baabar Celida reerka la yidhaho, reerka ugu daran waa iyaga. Kooga 90 jirka ee xaaru ka shumayo qori uu soo qaatay uu isku soo wuro, yacni waa geesi buu noqonayaa. Xataa odayga duqa hadday soo kiciyaan oo qori ku xidhaan, that means waa geesi, libaax buu noqonaya. Waa Baabar Celida qolada la yidhahda ee Boon. Waa laba qaybood, qaybtani Libaaxlada soo xigta weeyaan. Dadka Qulujeed iyo Boon iyo kay Qulujeed kuwa ka imanayna waxay tagaan magaalo la yidhaahdo Toqoshi oo ceelashay qotaan. Oday la yidhaahdo oday Gadabuursiya makhaayad ku lahaan jiray Toqoshi, Hebel Cumar baa la odhan jiray, something caynka magacaas buu lahaa. Halkaasay ka iman jireen Boon, intay Qulujeed ka yimid halkaasay degi jireen. Marka kuwan dhibaatada ugu fara badan dadkeenna ku haya waa kuwa ka imanaya Libaaxley ee marka dambena Boon imanaya, marka dambena waa kuwan Jabuuti imanaya, waa kuwan gidaafadda tuuraya. Waayo dee dhulkan ay ka yimaadeen gidaafadda meel ba lama dhigo. Waxaana iminka waddankeenna qarribay ee gidaafadii, qashinkii, wax walba dibadda ku tuuraya waa iyaga, waa kuwa Boon ka yimid. Gabadh ka hadlaysay Jabuuti iyo wasiir, wallaahi bikulli yani aadaan u ixtiraamo, oo la yidhaahdo Dawaale, waa exceptional wasiir weeyaan. Waxaan rajaynayaa inaad presidentka dalka noqoto ayaan kugu ducaynaya, Ilahay kaaga baraya.
Dawaale iyo gabadhii halkaa ka hadlaysa, gidaafadda ka hadlaysa ee lahayd gidaafaddii baa la tuuraya oo biyihii baa la soo daadinaya. Waxani waa dadka dhulkaa ka yimid oo ma gaadhinba standardka dadka in wax loo sheego oo wax la baro ayay u baahan yihiin. Dhul bay ka imanay dhulkaa, dadka dhulkaa ka yimid weeyaan. Boon iyo buurta Libaxley. Libaxley aniga awoogay baa ka soo jeeda, Cabdalla Kaamil, Xaaji Kaamil, Xaaji Kaamil Saylacdana sheegaana Xaaji Hebel iyo Xaaji Hebel baa guryo ku lahaan jiray. Waa been oo waxaan maanta sheegayaan. Guryo ay ku lahaayeen Xaaji Khayrena ma jirin, Xaaji Kaamilna waa awoogay, labadu waa aniga awoogay wey. Marina Xaaji Kaamil baabahay dhashay. Guryaha baardiyaan bay ka ahaayeen, guryaha bawaab bay ahaayeen. Guryaha afarta dabaqa, guri kasto afar dabaqa oday baa hoos fadhiyay, baal buu gidaafadda subaxii kaga soo qaaday oo waxay ahaayeen bawaab baa lagu dhaha afka Carabiga, gaardiyaan, bawaabiin bay ka ahaayeen. Markay Hindidii iyo Yuhuuddii iyo Carabtii iyo Suudaantii ka tegeen bay guryihii iyagu qaateen. Ee guryo ay dhisteen oo halkaas ka jiro Gadabuursi dhistay Saylac ma jiro, lasoo heli maayo. Nin kastoo le guribu hebel ku lahaa aniga ha ii yimaado, dood baan rabaa inaan la galo Gadabuursiga. Ma jiro xaaji, ma jiro. Waxaana sheegay waa awowgay ruma, anigu waxaan ka hadlay been bay ka sheegayaan. Ilaahay u naxariista awowga Xaaji Kaamil iyo Xaaji Kheyre, labada midna guri kuma lahayn. Guryaha Carabtay gaadh bawaab ka ahaayeen, gaardiyaan ka ahaayeen oo gidaafadda ka soo qaadayeen. Aqal afar dabaqa oona is lifti lahayn ayay ka shaqaynayeen. Waa ku soo gaadhay guryaha awowgay afar dabaqa oon cidba gelin, yaan anugu ku soo golan oo garanaya. Markaas ku leeyahay Xaaji Hebel iyo Xaaji Khayre iyo Xaaji Allaale iyo Xaaji Rabiile iyo Xaaji Barkhadle iyo Xaaji Timirle ayaa halkan deganaa. Ma jiro, wax ka jiraa ma jiro. Waa lie, big lie, waa been. Marka waa reerihii beentaasay meeshaaba ku soo degeen, dhulkana iyagu ma deganayn, shaqana kuma lahayn. Marka maanta tolkayow, dagaalkii dhacay wixii naga dhintay waa ahlujanno innaga, waayo waa laynagu qasbay. Innagu dagaal ma aynaan doonayn, laakiin iminka waxaan doonaynaa inaan iska fogayno, inay dhulkooda joogaan, degaankeenna ayman boon iyo qulujeed ku noqdaan oo degaankeenna ka baxaan. Waayo ninku siray wax kuu sheeg, mar haddayna sireenoo ina qarineen haddeed ma aqbalayno. Waxaa la samaynayaa baashii iyo waxani waa ruwaayad, waa la heshiinaya. Maxaa lagu heshiinaya? Gadabuursiyagaa nagu soo duulay, iyagaa dhiiggiinu waa xalaal yidhi. Maxaa lagu heshiinaya? They are lying, been bay isu sheegayaan. Odayaashii dhaaranayay ee kitaabka Yuhuudda ku dhaaranayana been bay naftooda u sheegeen, iyagana been bay isku sheegeen. Kitaabkuna kitaab saxa ma ahayn, kitaabkii Yuhuudda ayay ku dhaariyeen Isaaqo dhulka iyagana. Annagu wax wada hadala kama galayna. Gadabuursi waa inuu ku noqda halkiis. Halkanay ka hadlayeen Duraan baa gabay ka tiriyey malaha 60 sano, 7 sano horteed. Cabdi Dhegayare waa aabbahay aniga, iyo Cali Duule waa ninka halkaa jooga ee u dagaalamaya ee u halgamaya. Cali Duule iyo Coonka daba jooga. Coomaadigaa reere kale ciidanka u raacay waa ka garhka weyn leh, odagii 90 jirkii garhka weynaaye beenta sheegay u dhiloobay aan lahaa, iyo ina iyo Coonka daba jooga. Coomaadigaa reeraha kale ciidanka u raacay waa kaa odagaa garhka casle iyo Coonka daba jooga, waa ina baalkii Aadan Bilo aabbihii geesi ahaa ayaa halkan soo calool weynaa oo dhaaranaya isaguna. Oniga arkay kitaabkii Yuhuudday ku dhaaranayeen, Abra maxaa la dhaha, Abrahana koor bay ku dhaaranayeen. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Qadiyadayadu waa solid, way taagan tahay, liicliic ma leh, wax laga wada hadla ma leh. Gadabuursaalkiisi buu joogaya. Ciisowna waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda si yacni dhammaantiin inaad u xagaabaxdaan oo dhulkiinna tagtaan ood ku raaxaysataan oo dhaqaalihiinna gelisaan. Dagaal dhaqaale aan la galaynaa Gadabuursi, dagaal dhaqaale waa inaan la gallaa. Dagaankeenna wax ka iibsiga u xagaabax waa in la joojo ayay noqonaysaa.